Haddii alla idmo, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: Liverpool waxay heshay xidigii ku habboonaa ee kusoo bixi lahaa shaxda uu isticmaali doono tababaraha cusub ee kooxda qabtay ee Slot. Afar waxyaaboodna waxaa laga diiwaan geliyey guushii xasuuq ahayd ee Arsenal ay u geysatay kooxda Bundesliga difaacanaysa ee Bayer Leverkusen. Sida hadda ay wax u socdaan, Manchester City ay u arkaysaa bedelka Julian Alvarez oo lacaga qaaliya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Sababta ay waqtigan kooxda kubadda cagta ee Chelsea tirada ugu badan ciyaartooy iyadoo haysata haddana suuqa ciyaartooy kale ay kaga baadigoobayso oo aan sharaxaad markaasi ka bixin doono. Kulamadii saaxiibtinimo ee xalay kooxaha waaweyn ee dunida ay sameeyeen iyo kuwo kaloo la ciyaari doono. Wargeysyadii wararkii ugu dambeeyey daaqada kale iibsiga ciyaartooyda ayaan kusoo qaadan doonaa faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Waagaag daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Dalsan TV ayaan gudageli doonaa. Sheekooyinkan idin hayana waxaan ku bilaabi doonaa: Arteta shaqo adag ayuu ka qabtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isaga oo dhisay koox dagaalami karta, waxaana uu ka soo saaray wakhtigii ugu adkaa oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku guda jirtay. Warbixinteen ugu horreysay ee barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa afar waxyaabood oo aan ka diiwaan gelinay ciyaartii weyneed Arsenal iyo Bayer Leverkusen, taasi oo 4 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku badisay. Marka laga soo tago natiijada ciyaarta oo qof waliba uu ogsoon yahay, haddana sidee u dhacday ciyaarta, taatikada tababaraha uu isticmaalay, wax laga bartay kulanka, wax laga filayo kooxda Arsenal ciyaartoydeeda, waxa uu u baahan yahay daawadaha in falanqeyn dheeri uu ka helo ayay noqonaysaa. Qaybtaas ayaan marka dul istaagi doonaa marka natiijada kulanka laga soo tago. Kooxda Arsenal waxay ku raaxaysanaysaa kulamadeeda saaxiibtinimo ee ka horeeya xilli ciyaareedka. Waxay xalay ku ciyaartay Emirates Stadium markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedkii hore, iyagoo ku xasuuqay kooxda haysata horyaalka Bundesliga ee Bayer Leverkusen. Bandhiga cajiibka ah wuxuu u ballan qaaday taageerayaasha Arsenal inay weli yihiin kuwo ku jira tartanka horyaalka xilli ciyaareedka cusub oo ay kula xifaaltameen labadii sane ee lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kadib markii ay kusoo laabteen ama ay kasoo laabteen safarkii ay ku tageen Maraykanka oo natiijooyin isku dhaf ay kasoo heleen kooxaha Bournemouth, Manchester United iyo Liverpool, waxay xalay si la yaqaan ugu tunteen kooxda Bundesliga ee Leverkusen. Ruuxna rajo la'aan kuma helo gool uu dhalinayo. Arsenal oo taas ka duuleysa ayaana si fiican iskula jaan qaaday bilowga ciyaarta. Zinchenko iyo Trossard ayaana dhaliyey 10kii daqiiqo ee ugu horreysay laba gool, waxaana birta si fiican u saaray kooxda Leverkusen Gabriel Jesus oo ciyaarta ka dhigay 3-0, iyadoo oo Kai Havertzna uu sii wato qaab ciyaareedkiisa gool dhalinta leh. Goolka afraad ayuuna kulanka kusoo xiray. Ha is odhan ma haysta lacag, garab, gaashaan, waqti, qof isaacida, ma awoodo waxaa iyo wax la mida. La imow qorshe cusub kaasi oo kugu hayi kara bartilmaameedkaada. Ogowna guusha waxa ay markaasi kusoo xigtaa guuldarrada. Arteta oo ka faa'iidaysanaya niyadda taageerayaasha aan quusan ee kooxdiisa ayaana ciyaarta kadib ku yidhi taageerayaasha: "Muujiya samir, dulqaad, xilkasnimo, daacadnimo iyo ka runsheegidda waxa aad doonaysaan oo ah guusha kooxda." Haddaba afar waxyaabood ayaa laga diiwaangeliyey guud ahaan ciyaartan xiisaha badan ee Arsenal ay ka badisay Leverkusen. Qodobka koowaad wuxuu yahay diyaargarow xoogan inay samaysay kooxda Arsenal, waana uu ka muuqday. Raya, White, Saliba, Gabriel, Zinchenko, Odegaard, Jorginho, Havertz, Vieira, Jesus, Trossard aad bay ugu dhow yihiin inay helaan shaxda kusoo bilaabashada kulan kasta. Taageerayaasha laga yaabay inay lama filaan ku ahayd shaxdan, laakiin Mikel Arteta waa suurtagal inuu tijaabiyey shaxdii uu kula dagaalami lahaa ololaha kulanka ugu horeeya Premier League kooxda Wolves. Waxaa jiray isbedelo dhacay waqtigii nasashada, laakiin tani waa shaxdii ugu adkayd Arsenal ee la arkay xilli ciyaareedka ka hor. Haddii Arteta uu doonayo inuu si adag ula dagaalamo Manchester City, waa inuu lahaadaa laba shax oo kala duwan, midna uu ku ciyaaro furitaanka xilli ciyaareedka, tan kalena uu ku ciyaaro inta ugu badan kulamada kooxdiisu ay ciyaarayso.
Qodobka labaad ee kulanka laga barto wuxuu yahay soo laabashada degdega ah ee ciyaartooydii fasaxa ku jiray. Declan Rice iyo Bukayo Saka waxay heleen daqiiqadihii ugu horreeyey kulamada ka horreeya xilli ciyaareedka. Labada ciyaartooy ee reer England labadooduba waxay kusoo bilowdeen safka fiinaalkii Euro 2024 ee dhacay 3 toddobaad ka hor. Kuma lug lahayn socdaalkii kooxda ay ku tagtay Maraykanka, laakiin labada ciyaartooyba waxay ciyaareen qaybta labaad oo dhan. William Saliba ayaa sidoo kale soo laabtay isagoo ciyaaray semifinaliskii Euro, halka David Raya uu helay safashadiisii ugu horreysay kadib doorkii uu ka ciyaaray xulka Spain ee tartanka Euro 2024 ku guuleystay. Qodobka saddexaad ee kulankan laga bartana wuxuu ahaa Jesus inuu sare u kac sameynayo wakhtigan. Arsenal muddo dheer waxay isha ku haysay weeryahan cusub oo ay suuqa ka keenaan, laakiin laga yaabay Arteta inuu fursad siin doono ninkan aadka markaasi haatan usoo kacaya. Waa dareemi karaa tamarta uu bixinayo waxay ka duwanay tii hore, qaabka uu u egyahay wuxuu ka duwanaa qaabkii hore, habka uu u dhaqaaqayo wuxuu ka duwanaa sidii hore, wuxuu u muuqday mid wanaagsan. Arteta ayaa ciyaarta kadib ku ammaanay weeryahanka reer Brazil. Qodobka afraad ee kulanka laga diiwaan geliyana wuxuu ahaa in Xhaka weli uu yahay taageero Arsenal safarkiisii ugu horreeyey kadib markii uu kusoo laabtay Emirates tan iyo markii uu ka tegay xagaagii hore. Granit Xhaka ayaa 79 daqiiqo wuxuu ciyaaray kulankii xalay ee Bayer Leverkusen. Farxad ayay u ay taageerayaasha aragtida kabtankoodii hore. Taageerayaashu waxay u istaageen laacibka reer Switzerland markii garoonka uu ka baxay oo ciyaarta laga saaray, isagana Arteta uu tagay waana uu isku duubay, isagoo dhammaadka kulankana ciyaartoydii hore ee kooxda Arsenal saaxiibada ay ku ahaayeen mid mid u gacan qaaday. Waxaana taas ay muujinaysaa Arsenal isku duuban inuu Arteta dhiso, ciyaartooygii baxaa markii uu soo laabto taageerayaashan ay u sara kacayaan oo ay soo dhaweynayaan, ciyaartooydana ay soo dhaweynayaan. Waana waxa lagu yaqaano koox markay dhinac kasta ka diyaarsan tahay oo ay ka dhisan tahay. Sida hadda meel kale ha fiirin, sida hadda Arsenal ay u dhisan tahay oo kale ayay noqonaysaa koox marka ay dhinac kasta ka diyaarsan tahay. Waa koow in qolka labiska diyaargarow uu ka muuqdo, ciyaartooyda aadaabtoodu ay fiican tahay, jeceyl badan iyo ciyaartooyda dhexdoodana inay ka muuqato wax badan oo dhiiranaana. Marka Arsenal sidaas ayuu kulankeedii weynaa ka hor seasonka cusub ee Premier League ay la ciyaareen Leverkusen uu noqday. Faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaa daawanaysa. Waagaag daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaa daawanaysaan. Waxaan ku guda jirnaa qaybaha dhexe ee barnaamijka. Markan bal waxaan eegaynaa Liverpool sababta ay ugu baahan tahay, muhiimna uu u yahay inay ula siixdaan Martin Zubimendi, ninka la yidhaahdo oo qadka dhexe ka ciyaara. Liverpool ayaa sahminaysa u dhaqaaqista ciyaartooyga Real Sociedad ee Martin Zubimendi, iyaga oo mudnaan siinaya helitaanka ciyaartooyga qadka dhexe, kaasi oo fahmi kara taatikada iyo shaxda uu isticmaali doono tababaraha lagu magacaabo Arne Slot. Zubimendi qandaraaska uu kula jiro waqtigan kooxdiisa waxaa lagu burburin karaa lacag 60 milyan oo euro.
Waxaana 25 sano jirka reer Spain horeba uu markaasi u muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, isaga oo diiday fursadda uu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waqti hore. Ninkaas sababta Liverpool ay u raadinaysa baryahan dhanaan ka sheekeynayn, Liverpool waxay u baahan tahay number lixaad oo kubad dila ah, baastami kara, kalsooni ku ciyaari kara, cadaadiskana ka bixi kara, walwal la'aanna ciyaari kara, sida hore markaasi uu u dalbaday macalinka lagu magacaabo Arne Slot. Liverpool waxay aaminsan tahay marka inay bedeli karaan go'aanka ciyaartooygan. Wada hadallo ayay la bilaabeen kooxdiisa, waxaa caawinaya agaasimaha cusub ee kooxda Richard Hughes, kaasi oo xiriir adag la leh wakiilka ciyaartooygan Zubimendi, ninka lagu magacaabo Iñaki Ibanez. Zubimendi waxa uu soo jiitay Liverpool, waxaana uu yahay nin degan oo ku raaxaysan kara kubadda. Marka cadaadisku uu saaran yahana wuxuu u dhaqaaqi karaa booska kubad sameeyaha. Wuxuu u baahan yahay tababaraha cusub ee kooxda Liverpool ciyaartooy noocaan oo kale ah inuu kooxdiisa kusoo darsado. Liverpool waxaa qasaba inay suuqa kala iibsiga ka keenaan xidig khadka dhexe, kaasi oo kooxda wax badan kusii hayn kara tartanka Premier League. Waxaa sidoo kale wadaxaajoodyo ay kula jiraan Paris Saint-Germain oo ay ka doonayaan Manuel Ugarte, kaasi oo qiimo lamida Zubimendi lagu heli karo. Laakiin ogow, maamulka kooxda Liverpool ma dareemayaan ninkan inuu leeyahay kalsooni lamida laacibka reer Spain oo kale. Khadka dhexe ee Atalanta Ederson ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkasta oo ila wareejo ay sheegayaan inuu iska diiday kooxda Reds inuu u dhaqaaqo ninkaasi. Gudaha Premier League-na Liverpool waxay ka baadigoobaysaa labada ciyaartooy ee kooxda Newcastle, Bruno Guimaraes si lamida garabka Anthony Gordon, laakiin Liverpool wax qiimaha uma arki doonto saxiixa labadaasi ciyaartooy kahor inta aysan ku dhawaaqin xidiga Martin Zubimendi. Zubimendi marka wuxuu noqon doonaa mid qiimo badan uu siin doono macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot, sababtoo wuxuu u arkayaa mid shaxdiisana kusoo bixi kara, fahmi kara, kalsoonina leh, kubaddana markaasi si wanaagsan u ciyaari kara. Dhanka kalena, daawadayaal, Manchester City ayaan eegi doonaa. City waxaa ka baxay Julian Alvarez. Wuxuu ahaa ninkan back up fiican, ciyaartooy keedka kasoo kaca, nooca ciyaartooy ee loo yaqaano super sub-ka kuwa ugu fiican ayuu ahaa. Markuu garoonka soo galo jawiga ciyaarta bedeli kara, kooxda guushay u baahan tahana keeni kara. Ciyaartooy noocaas iyo keedkaada inuu fadhiyo kuna qanacsanaado wax weyn ay ahayd City afartii xilli ciyaareed ugu dambeysay ee Premier League ay ku guuleysanayeen. Haddaba ma baxay ninkan? Haa, bedelkiisa suuqa maa looga baahan yahay mise Guardiola gudaha kooxdu ka xalin doona oo isagaa isxalin doona? Su-aashaas ayaa taagnayd maalmahan. Haddaba su-aashaasi jawaabaa loo helay. Manchester City qasab kuma ahan inay gasho suuqa kala iibsiga ciyaartoyda si ay usoo helaan bedelka Julian Alvarez, iyaga oo doorbidaya in ay isla kooxda dhexdeeda ka helaan ciyaartooy bedel u noqon kara weeryahanka ku biiray kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid lagu magacaabo. Alvarez wuxuu haatan 81.5 milyan oo lacagta geniga ah ugu wareegi doonaa kooxda ka dhisan caasimadda Spain, kadib markii uu 54 gool u dhaliyay Manchester City 103 ciyaarood uu u saftay. Waxa uu kooxda City kaga ciyaaray boosas badan, laakiin dhibkiisa ugu weyn ninkan haysta wuxuu ahaa Haaland iyo ciyaartooyga kale ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo boosaskooda uu ka ciyaaraya. Hadda waa fit, dhaawacyana way ka soo laabteen, kooxdana diyaaray u yihiin markaasi inay u ciyaaraan. Waxaa la fahamsan yahay, sida majalada 90 Minute ay kusoo waramayso, in halkii si degdega kooxda kubadda cagta ee Manchester City suuqa ay ugu laaban lahayd bedelka ciyaartooygan, kooxda dhexdeeda ay ka heli karaan la leeyahay. Hadda cid kalena maahan, waa James McAtee nin la yidhaahdo oo kasoo qalin jabiyey akademiga ayaa waxaa durbaba lagu qiimeeyey doorka Pep Guardiola inuu markaas u adeegsan karo bedelkii Alvarez, isagoo 21 sano jirkan khadka dhexe ee weerarka ka ciyaaro uu waayey bilihii lasoo dhaafay fursad kooxdu ugu ciyaaro, laakiin diyaargarow xoogan uu ku jiray. McAtee ninka la yidhaahdo labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay wuxuu amaah kula qaatay Sheffield United oo ciyaartay Championshipka, waa horyaalka heerka labaad, iyo Premier League oo ah horyaalka heerka koobaad. Wuxuu saftay 75 kulan, fursad fiican iyo kalsooni ku filanna halkaas wuu ka soo qaatay. Nin la yidhaahdo Savinho sidoo kale jiro oo ah kooxda mid ku cusub, dooq kale oo bedelka Alvarez loo isticmaali karo, si lamida Oscar Bobb. Laakiin ogow, Guardiola waqtigan kuma fakirayo hal ciyaartooy oo dhalinyaraha kooxda inuu ka fasaxo, sabab la xiriirta inuu weli shalay ka taagan yahay ciyaartooyga Cole Palmer.
Oo faa'iido badan ay ku heshay kooxda Chelsea markay ka iibisay. Guardiola waa xaasid, xitaa ciyaartooyga laga iibsado inuu bulaalo ma rabo oo uu sar u kac sameeyo, wuxuu rabaa inuu hoos u dhac sameeyo ciyaartooyda marka laga iibsado. Marka kuma faraxsanaa la leeyahay ciyaartooy kaloo dhalinyaraha kooxdiisu waqtigan inuu ka fasaxo. Culayska ugu badan ayuuna ku dareemayaa marka ciyaartooy uu iibiyo koox kale faa'iido uu ka sameeyo. Marka macalinkan inta badan waa la yidhahdaa macalin xaasid ah, sida hore Zlatan Ibrahimovic looga soo xigtay, macalimiinta ugu xaasisan ee kubadda cagta ayuu ku jiraa Pep Guardiola. Wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey daaqada kala iibsiga ciyaartooydan kusoo xiri doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee Dalsan TV. Wararkan oo ah kuwa live-ka ee hadda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay ka daabacayaan wargeysyada, majalada Give Me Sport waxay leedahay Manchester United ma qancin kooxda Bayern Munich oo ay ka doonayaan Matthijs de Ligt oo difaaca ka ciyaaray. Sidaas darteed kooxda Bundesliga waxay doorbidaysaa inay ciyaartooygan kooxdooda kusii haystaan oo aysan iska fasixin. Antonio oo Manchester United garabka ugu ciyaarana Sacuudi Arabia ayaa u jabeen, gaar ahaan kooxda Al Nassr oo lacago waaliya suuqa kaga baadigoobaysa. Liverpool Maxamed Saalax u ciyaara 100 milyan ayuu diiday inuu ka qaato kooxaha Sacuudiga, sidaas darteed Liverpool uu go'aansaday inuu iska sii joogo. Cristian Romero oo difaaca kaga ciyaara Argentine iyo Tottenham Hotspur, Real Madrid ayaa 50 milyan suuqa kaga baadigoobaysa. Victor Osimhen ama Victor Gyökeres oo Sporting Lisbon u ciyaara midkoodna Arsenal ayaa doonaysa inay Emirates u dhaqaajiso. Sidoo kale Ivan Toney Manchester United ayuu weli bartilmaameed u yahay. Kepa Arrizabalaga iyo Romelu Lukaku ayaa u socda dhanka Napoli, iyadoo oo Chelsea-na Victor Osimhen ay halkaasi ka rabto. Eberechi Eze-na Crystal Palace wuxuu noqon karaa bedelka Julian Alvarez ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Barcelona kadib Dani Olmo waxay haatan u jeesatay Nico Williams oo ay rabaan isla heshiiskiisa inay dhammaystiraan. Chelsea waxay doonayaan Marc Guéhi oo difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Heshiiskan waa suurtagal, waa dhici karaa la leeyahay. Chalobah qayb ka noqon karo dhanka Salzburg aadi kara. Sidoo kale Lucas Digne oo u ciyaara Aston Villa, Galatasaray oo Turkiga u socda. Wilfried Zaha wuxuu kusoo fashilmay Turkiga iyo Galatasaray, Crystal Palace ayuuna dib ugu soo laaban karaa iyo Premier League. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo Dalsan TV idinkaga imaanayay intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.